Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, akhyaarteeda qaaliga, qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta badan low, meel kasta adduunka dacaliis aad ka joogtaan. Waa hagaag, haddii aad daawada nagu cusub tahayna, waxaanu ku xasuusinaynaa channelka subscribe saarkan, balaalkana furo si aad nooga mid noqoto. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale qadarka daqiiqadaadna fiirsanayso. Waxaan doonayaa caawa inaan ka hadlo laba arrimood oo runtii aad u xasaasiya. Arrinta koowaad waxa weeye waa ilmo yar oo hooyadeed dishay iyo adeerkeed, macnaha adeerkeed hooyadeed qaba, muu dhalin. Ma fahanti? Waad fahanteen baan filayaa. Okay, arrinta kalena waxa weeye Ilhaan Cumar oo la yidhi ninkii ay guursatay, macnaha isagu mala muu guursan mooyi, wuu islaamay oo diinta islaamka ayuu qaatay. Arrintaas iyadana media lala dhex marayo, maxaa ka jira? Ma runbaa, ma beenbaa, sidee wuxuu jira? Arrimahaas ayaan doonaya ka hadalno oo labada qodoba. Marka soo dhawaadaan idin leeyahay. Aan inoo bilaabo hawsheenna. Ahey, waxaynu horraysiinaynaa gabadha yar ee yariista ah ee la dilay. Macnaha dilistu maaha tiinta la yara jir dilay, ay caashan qudha nafta la dhaafiyey. Bal hadda booliska ayaa inantaa aasay oo runtii hahey hawsheeda qaabilay, calaashaan mas-uuliyadda aasideeda qaatay, maadaama waalidiinteedii dee qaadan lahaa mas-uuliyaddeeda ay dileenba. Bal hadda muuqaalka inoo bilaabo, waa kana, ila yara daawada.
Ikraan Mire Xaashi oo ahayd gabadh yar oo 11 sano jir ah ayaa meydkeeda lagu aasay xabaalaha milatariga ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud, kadib markii ay hooyadeed iyo adeerkeed oo hooyadeed qabay si arxan darro ah u dileen, sida ay sheegeen ehelada qoyskaas iyo booliiska Dhuusamareeb. Deegaanka dilku ka dhacay oo la yidhaahdo Jiicaloosin ayaa magaalada Dhuusamareeb dhinaca waqooyi kaga beegan ilaa 45 kilomitir, waxaana ciidamada booliiska Dhuusamareeb gacanta kusoo dhigeen labada qof ee dilka gabadhaas yar ku eedeysan, iyadoo dadkaas meydka gabadha yar iyo caddaymo ay goobta dilku ka dhacay ka heleen booliisku geeyeen xalay ahaan magaalada Dhuusamareeb ee meydkeedana lagu aasay Axaddii maanta.
Axaddii maanta ayaa halkaa lagu aasay. Waayahay, horta kiiskan waxaa gacanta ku haya ciidanka. Dilkanna waxaa loo haystaa waa inanta hooyadeed iyo hooyadeed ninka qaba oo ah adeerkeed. Sababtay ku dileenna weli may sheegin, macnaha waa la wareysan doonaa. Ma ninkaa dilay oo gabadha way qarinaysaa, mise gabadhaa dishay oo ninkana way ku moostay, mise way wada dileen? Balse ina yaroo 11 jira sababtay ku dileen waa maxay, ama waxyaabahay ku dileen? Macnaha waa naxariis darraalkii ugu dambeysay. Sidoo kale meesha uu fal ka dhacay waxa weeye Dhuusamareeb. Waan maqlaa, macnaha adugu dhuusada ma reebto. Waayi, ha socoto.
Yaha ciidanka booliiska Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug, Dhamme Burhaan Axmed, ayaa warbaahinta kula hadlay Dhuusamareeb, waxaanu sheegay inay xalay saqdii dhexe tageen deegaanka dilku ka dhacay, islamarkaana ay soo heleen caddaymo ay ka mid yihiin xijaab ay gabadha yar xidhnayd iyo timaheedii qaybo ka mid ah. Waxaanu yidhi:
Macnaha timaheedii qaybo ka mid ah, markaa way yaryareeyeen dee, way googooyeen, ilaa timihii bay jarjareen, ay qayb u dhigeen. Saasay noqon kartaa. Ha socoto.
Waxaan soo gudbinay oo meesha aan ugu tagnay meydkii, Allaha u naxariisto, gabar yar oo saqiir aheed oo dhacdadaas ku dhimatay deegaankii dhibka ka dhacay.
Iminka markaa mafalkaa yar aawadii waxaasoo ciidana. Iminka waxaan ka arkaya kow, laba, saddex, afar gaari baan arkayaa oo laba gaari ay hubaysan yihiin, macnaha macal ciidankii saaray, macal qoryihii. Markaa macnaha hawsha hooyada iyo ninka inanta yar dilay ma hubaysiteenoo way hubaysnaayeen oo hab argagaxisnimo ahaan baa loo soo qabtay, mise waa laga yara shakiyoon, waxaa la yidhi un intaasoo hubaysay? Markaa ciidan badan meesha hawl adag baa gashay, yaa way shaqaynayaan ciidan.
Gabadhaas deegaankii dhibka ka dhacay aan ugu tagnay waxaa la yidhahdaa Bohol. Magaca gabadha geeriyootayna waxaa la yidhaahdaa Ikraan Mire Xaashi Guutaale.
Ikraan Mire Xaashi, Allah u naxariisto, saqiir bay ahayd. Aabaheed kolley siday la tahay laba shayba wuu banaa: inuu iska cafiyo hooyada ilmaheedii dishay. Dee hadduu ninku kula jirana waa kiis kale oo kasii adag. Macnaha dee waa iska dulqaad, ubad aanad lahayn, ubad dee ubadka Ilaahay baa le, laakiin ubad aanad mas-uul ka ahayn inaad disho ama aad gacan u qaaddo waa qalad. Marka already adigu intaas dhimatay, Allah u naxariisto. Ciidanka kiiska afraha Kula jira, balse hooyadoo dhan sidanoo midhan uma naxariis darna. Macnaha hooyadu waa naxariis, waa raxmad. Marka mid kanoo kale waa mucjiso, waa masiibo weeye. Marka dad baan arkay axran darana, maxaa arxan darana ee sidan kale ahaa meelaha ku yara aflagaadinaya. Marka hooyooyinko dhan ayaanay saameyn ku yeelanin oo ha ka dhigin hooyooyinko dhan siday wada yihiin. Ayadana waxaan leenahay Allaha soo hadeeyo, ha soo hanuuniyo. Inantaarna waxaan leenahay Allah waa saqiire, Allaha ha u naxariisto. Muuqaalkaas muuqaal runtii inaan dib u dhigaabay ahayd, balse isaga iigu qiiro badnaa, si aweed baan usoo horreysiiyey. Waayahay, arrinta Ilhaan Cumar bayn doonay iyadana inaynu ka hadalno. Arrinta Ilhaan Cumar iyada dhowr hab baa loo dhigay. Dhowrka hab ee loo dhigay waxa weeye, midda koowaad, in dadka qaar ayada raacsanaayeen, falka ay samaysana ay ku raacsanaayeen oo ay ku taageersanaayeen, qaar ka midna ay kaga soo horjeedeen. Labada arrimoodba horta media aada u haysatay. Arrin saddexaad baa jirtay oo dadka taageersanaa Ilhaan Cumar waxay hadallada ay ku taageerayeen iyo hadallada ay adeegsanayeen ay ku difaacayeen Ilhaan, iyo kuwa kasoo horjeeda hadallada ay ku dhaliilayeen ay kaga soo horjeedeen ay u adeegsanayeen Ilhaan. Labadaba waan soo qaadanaynaa. Kuwa difaacaya waxay ku difaacayeen horumarkeedaad ka xuntihiin, guusheedaad ka xuntihiin, ninkeedu wuu guursaday, ayadana maxaa u diiday guursato, hadallo sidaasa. Macnaha raggii Soomaalida macal ka masayray baa loo gaadhay in halkaa la yidhaahdo. Hadallada noocaasa ayay ku difaacayeen. Kuwa kale ee kasoo horjeedaan waxay ku difaacayeen oo waxay ku dhaliilayeen baan leeyahay oo ay ku haysteen inay lahaan iyadoo islaam ah oo runtii diinta islaamka haysata ayaa waxa ay guursatay gaal. Ninka ay guursatay waa maxay? Ma gaalba, ma islaamba, muxuu yahay? Haba guursatee oo ninka dee waabay guursataybe, diinteebaa u banaysay inay guursato? Macnaha halkaasaa la isla taagayay, halkaasaa la isla maraya. Averageka celceliska adigu waxay maraysaa ciyaartu dagaal meel adag bay maraysaa. Si kastoy ahaataba, dadka qaar iyaguna waxay sheegayeen oo ay lahaayeen way gaalowday. Qofku wuu gaaloobay inaad kula degdegtaa xaaraam caleyk, ma qurux badnaa. Dadka qaarna markii dambe waxay ku difaactamayeen ama ay soo dhigayeen inay lahaayeen ninkeedu wuu islaamay. Anigu arrinta aan ka hadlaya haddaba waxa weeye arrinta ninku wuu islaamay maxaa ka jira, taas horta anigu aan ka hadlaya. Arrinta Ilhaan ay samaysayna, aniga dadka run ahaantii aan taageersanayn baan ka mid ahaa in qof runtii gaala ama qof aan diinta islaamka haysanin ayadoo islaam sheeganaysa inay guursato. Aniga ilamay qurux badnayn, macnaha ilamay qurux badnayn diini ahaanba may qurux badnaynba. Soo sidaa maaha, saasay noqonaysaa. Sababtay kolley u guursatayna waa duruufo siyaasadeed baan waan oran karaa, oo isleedahay malaa mar labaad aad ku guulaysatid xilka Maraykanka, saasay la tahay inay tahay inay u guursatay. Marka qof diinteedii xil siisatay inay tahay baa suuragala, in diinta islaamka ay ka baxday xitaa qudhigeeda waa suuragal. Marka taa ayadaa cadday doontaa. Marka dhinac walba shakiguna sidiisa waa xaaraan, balse qofta iyadoo islaam sheeganaysa, qof aynu ognahay inaanu diinta islaamka haysan guursatay oo afkeeda ka qiratay, dee macnaha hawsheedu ma saaloona mana hawl yara. Culimada loo deynaya, inkastoo culimada ay xaaratnimeeyeen, qaar ka midiina ay difaacayeenba. Waaba yaabana mid baan arkay, hal qof baan arko difaacaya oo diinta ku difaacaya calaashaan leh ha loo taayo nolosheeda iyadaa xor ah. Waayahay, haddaba arrinta islaamka ninku uu islaamay haddaanu ka hadlo, qofku markuu islaamayo ee diinta islaamka uu qaadanayo waa lasoo bandhigaa. Okay, anyway, haddii aan lasoo bandhigin arrin kalaa meesha taalla. Arrinta kale meesha taalla waxa weeye, qofka markuu diinta islaamka qaato magaca uu maxaa ahday isticmaalayay waa laga bedelaa oo waxa uu la baxa magac islaam. Macnaha anigoo islaam sheeganaya, Fernandino iyo maxay kiisa Cotino, wax noocaas hadee lama bixi karo. Magacyo caadi ayaa jira oo qurux badan oo magacyada kale ka qurux badan, ma fahanteen? John iyo Cheese iyo waxaa dee waa laga yar qurux badan yahay. Marka waxa hadlay afhayeen, waxaan dadka Soomaalideena afhayeen iyo waxa ma lahan iyo malaha madaxweynayaashunba Soomaalideena loo sameeya afhayeen, laakiin wasiiradu macal afhayeena macal male. Laakiin dadkan reer Yurub maxaa ahaday dadka kale leede waan horumarnay, wax horumaray ma jirto, horumarku waa xaggii xumayde. Waxay samaystaan wax la yidhahdo afhayeen. Marka afhayeen u hadlayay ninkan Ilhaan Cumar guursaday oo ahaa la taliyaheeda ayaa waxa uu sheegay inuu ku guursaday qaab waafaqsan diinta islaamka. Markii uu BBC da warramay wey, markii La sii weydiiyey, wuxaa la weydiiyey sidoo kale diinta Islaamkana wuu soo galay. Markaa diinta Islaamka miyuu soo galay? Hadduu soo galay, magaceebuu la baxay? Intaasaa la weydiiyey, laakiin wuu ka gaabsaday, muu sheegin. Marka ha iska oranina Ilhaan Cumar odaygeedii ama ninkii guursaday oo islaamay. Hadduu islaamo waa alxamdulilah. Okay, si kastoy ahaataba arrintaa ka hor dhici mayno. Wixii intaa dheer, wixii noloshooda quseynaya ka soo hadli doona. Wixii intaa dheerna culimaduna way ka hadleen. Innagu laakiinse hadday nahay dad islaama, dad diin iyo dhaqanba leh, runtii diin ahaan markaynu ka hadlayno, ee dhaqan ahaanba marka laga tago, wax walba diinta ka muhiimsan. Diin ahaan markaynu ka hadlayno, dad islaam aynu nahay, diinteennu ma ogola in ruux gaal ah ama ruux aan diinta Islaamka haysanin ay guursato gabadh ama uu gabadh guursado. Sidoo kale waxaa dhacday mar ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo inuu jeclaaday Carabta, adigu boqorka Sacuudiga miyuu ahaa inantiisa, adigu Egypt, madaxweynaha Egypt ahaa, adigu inan Carabiyada ayuu jeclaaday. Oo Carabtuna waa iska wada boqorra jecelyihin, boqor hebel, boqor maxay kale hebel, waxaasoo midhan ayay u dhintaan. Qabyaalada walkanu ka keenay waa Carabta moogti, Soomaalida iyo Carabta ugu qabyaalad badan. Sidii kastoo ay ahaataba, adigu waxa uu jeclaaday gabadh Carabiyada Cristiano Ronaldo. Kadib waxa ay ku xukuntay ama ay ku xidhay in ay tiri, haddii aad diinta Islaamka qaadato waad i guursan, waanan isguursan. Saasay tiri. Macnaha qof islaama bay ahayd. Cristiano Ronaldo waxaa la awood badatay oo uu muhiimadda siiyey wixii uu aaminsanaa. Dee diin ma oran karnay, adigu wixii uu aaminsanaa, khuraafaadkiisii ayuu muhiimadda siiyey oo uu raacay. Muu islaamin oo diinta muu qaadanin si ay gabadhan u guursado. Marka anyway, qof waliba haddii uu diinta ka danaysto oo uu dan ka raaco gaar ah, taa iyo isaga iyo aakhiradiisa. Marka si kastoo ay ahaataba, Allah ina soo hanuuniyo. Intii jidka ka leexatayna Allah ku soo rido, intii jidka haysatana Allah ku sugo oo jidkooda saxda kuwii raaca Allah inaga dhigo. Aad iyo aad ba umahadsanta asxaabta qaaliga ah. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno.